Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah imtixaanka ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ka furmay magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax dhaqameedka gobolka Shabeellada Dhexe oo farageliyay dagaal beeleedka ka socday inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dib looga soo celiyay lacagihii lagula heshiiyey shirkadihii basaska ee xujayda oo gudan waayay shaqadooda. Al-Shabaab oo la shaaciyay inay 60% ka mid ah la wareegeen deegaanada ismaamulka Mandheera ee wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay qorshayaal iskaashi oo dhinaca ciidamada ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo hogaamiyaha ciidanka badda Mareykanka u magacaabay haweeney. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee imtixaanka ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
In ka badan 1500 oo arday ayaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe, maadaama ay ka hareen ardayda kale ee gobolka Hiiraan oo horey galay imtixaanka sababo la xiriira fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar ayaa daafuray imtixaanka, isagoona shaaciyay tirada ardayda maantay magaalada Beledweyne ugu fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ardayda kale ee gobolka Hiiraan ay ka hareen sababo la xiriira fatahaadii saameynta ku yeelatay magaalada Beledweyne.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad 2023-ka, waxaan daahfurnay saakay imtixaankii galaaska sideedaad ee shahaadiga ee aan ka daahfurnay magaalada Beledweyne, xarunta dugsiga Mujamac Diiba ama ex School Xalane. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Degmooyinka kale ee gobolka, afarta degmo kale imtixaanka horey u galeen, hadduu form four yahay, hadduu sideedaad yahay, horey wada galeen, laakiin magaalada Beledweyne bifadlilah ma suuroobin in imtixaanka la galo duruufo jiray markaas aawadeed. Waxaa jiray fatahaada magaalada ka jirtay xilliga imtixaanka la galaya, xarumaha kale ay ka galayeen imtixaanka ay galayeen, macnaha degmooyinka kaleento oo Beledweyne u suuragelin waysay. Alxamdulilah, imtixaankii sideedaadkan saaka noo furmay oo ardada hadda ay u fadhiyaan. Ardada imtixaanka u fadhiisatay waa 2525 arday ee magaalada Beledweyne saaka imtixaanka u fadhiisatay. Alxamdulilah, si nabada noogu bilowday, si nabad inuu noogu dhamaadana waa rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, suma alxamdulilah, khayr ay noogu dhammaani doontaa insha Allah, khayrna noogu bilaabatay. Ardadana waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay natiijo wacan. Ardada hadda noo fadhiisatay imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad saaka noo fadhiisatay waa ardadii u gudbi lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo galaaska koowaad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka nagu soo aadan ee bisha sideedaad ee August hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa ardada insha Allah guul wacan, inay hadduu Ilaahay natiijo wacan keenaan dhammaantood, horeyna u socdaan, kuwii dadka iyo dalka iyo diinta anfacana ay noqdaan insha Allah biidn illahi alkariim.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi Xayooke, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ay sugayaan dhammaan goobaha ay ardayda ku galayaan imtixaanka.
Isagoona ardayda Alle ugu baryay inuu u fududeeyo imtixaanka.
Annaga ciidanka booliiska codsiga nooga yimid iyo wada shaqaynta iyo awaamirtii oon sharciyan loogu lahaa inaan amniga sugno iyo badqabka ardayda iyo imtixaanka iyo si ayagoo nabad qab u geli lahaayeen. Hawsheena waa qabsanay. Waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed guul. Midda labaadna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada tixgelin codsigeena ardayda biyobaxada intay ku soo aaday imtixaankooda dib ugu dhigay. Maanta haddana in waqti kale ayaga u qabtaan waxay ayagana u mahadnaqayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan farnay oo nala joogo inay shaqada ay qabtaan, badqabka ardayda awood iska saaraan. Insha Allah annagoo habeenii maalin waxaan u taagannahay in dadkeena uu ammaan helo, nabad ay ku jiiftaan, nabad ay ku soo kacaan. Taasaana midda muhiimadda ay tahay. Ardaydana waxaan leeyahay waa madaxda berrito, ayagana guul iyo gobonimo u rajeynaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madax dhaqameedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u istaagay joojinta colaadda ka taagan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa farageliyay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday inta u dhexeysa Raagaceelle iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay dagaal beeleedyada u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo xoojin lahaa dagaalkaasi, xalna loogu gaari lahaa colaadda u dhexeysa labada beelood.
Dad anigu aan ka mid ah meeshaan marka ugu koowaad ay yimaadaan aadan ugu faraxsannahay. Maqalkeeda waa qabna, laakiin Ilaahay nooma qadarin caawa ka hor inaan nimaado. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Intaas markaan ka gudubno, imaamka iyo ugaaska iyo akhyaarta ka horreysaa sheegtay aadaan uga xunnahay waxa meesha ka dhacay, dhimashada iyo dhaawacaba. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaana keenay xumaan aan ka xunnahay waxa dhacay waaye, oo aan rabno Ilaahayna ka baryayna meeshaas inay ku joogsadaan. Qabiilkan Yuusuf Galmaax la yidhaha inuu qabiil nabadeed yahay oo nabad rabo nina lama weydiinayo, laakiin colaado kula tashamayso, sidai ku timaadaba waa imaanaysaa. Haddana in labaadi goobo nabadii waa lagu khasban yahay. Marka waxaan rabnaa qodobka koowaad xabad joojin in la sameeyo, ciidankiina la kala qaado, gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacay xalkoodii la gaaro Ilaahay idankiisa. Dhaqanka waa lagaga habboon yahay, laakiin akhyaartii haddaan wax uga dheela iyagaa gadaal ka suubsahaye. Laakiin meel hadday wax ka dhacaan dariiqii la mari jira in la maro. Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan. Dadkan hadda yimiday runtii waxa ugu muhiimsanay u yimideen waa intaan. In marka arrintaas aad naga aqbashiin oo ay dhacdo xabad joojin oo ciidamadii la kala qaado, gogol nabadeed la galo, hawshii la xalliyo, annagoo og oo wasiiradu ayna soo gaarsiiyeen tabashooyinkiina, haddana meesha wax ka bilaaban jiraan meel aan ahayn wax lagama bilaabi karo. Waxa aad tabanaysiinna waxaan diyaar unahay inaan qaadno, hirgelintooda dadaal badan ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanno, annagoo dhan iskaashanno si ay u hirgalaan. Maanta qof walba oo Soomaaliya ama deegaankan ha joogo ama meel kale ha joogo nabada u baahan yahay. Nabaddaasuna waxay u baahan tahay shaqo. Nabadda midna dadku ayagaa abuuraan oo ka shaqeeyaan, midna dowladdaa ka shaqeysa. Dadku midda ay ka shaqeeyaan waa midda aad haysateen oo haddana aan raadinayn. Taas marka dad aadan kula tashanin oo dhallinyaro ah aa dhaawici kara.
Midda dowladda waxay leedahay nidaam, waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay haddii la waayo xataa booliska, haddii la iskala baxo nima la yidhaha daraawiish, haddii la iskala sii baxo militariya la isla sii aadaya. Waaga ma gaarin, dowladdiina waa la socotiin, wixii ciidan lahaayo waxay ku mashquulsan yihiin nimankaas Al-Shabaab la dagaalankooday ku mashquulsan yihiin. In meel walba askari la geeyo oo boolis tago oo maxkamadu tagto waa waxa dowladnimadu ay dalbanayso, laakiin wakhtigeeday qaadanaya. Wixii laga maarmi waayo oo fulinta looga maarmi waayo, dowladdaan la kaashanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la fuliyaana Ilaahay idankiisa ku dadaali doonaa. Laakiin warka idinkugu nimada warkaas waaye, aad iyo aada u mahadsan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in door muhiim ah uu ka qaadanayo dagaalka u dhexeeya labada beelood ee kasoo cusboonaaday inta u dhexeysa Raagaceelle iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe uu wado dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu qaboojinayo xiisadda iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya gobolkaasi.
Iyo hadday degmo tahaba, in badan ayaa la isku dayay inay maaragtay dhibaatada meeshaan ka jirto wax laga qabto, laakiin haddii qadarka Ilaahay uu dhiman yahay wax lama qaban karo. Wax walba qadarka Ilaahay aa ka hor aa ka weyn. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada, adinkaa maanta timideen. Ugaaskii imaamka hore waa u yimideen meelaha ayagoo howlo badan oo kaleento u yimid, laakiin maanta adigaa maaragtay ku cusub hawshaan. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay, aad iyo aad aad maaragtay u mahadsantihiin inay odayaashii akhyaarta diyaarsan yihiin. Hadda xildhibaanka noo sheegay, horeyna waa u diyaarsanaayeenoo dhinac kastaba haddii loo yimaado waa diyaarsanaayeen, laakiin waxaa moodaa inay wuxuu waxay wax ka qaban kara ay yihiin akhyaartu, awoodda ka dhimanna in la dhammaystira loo baahan yahay. Wax kastoo maaragtay lagu dhammaystiri lahay waxa ka dhacaya meeshaan, awoodaha ka dhiman, hadday dhaqan tahay, hadday dhinaca dawladda tahaba, in la wada dhammaystiro si saxana markaas maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo looga wada howlgalo ayay maaragtay hawshaasi ku wanaagsan tahay. Laakiin qadarka Ilaahayna waa wax walbaba qadarka Ilaahayaa ka weyn. Wixii dhici raba cidna ma celi karto, si kastoo dadaal la isugu dayo. Dadaalna intaasu kama reebanayn, habeen iyo maalin waa la dhex taagnay waana lala hadlaayay, laakiin hadalkii waxba uu qabo waayo, awooddii iyo qadarkii iyo wixii dhaci rabaa maaragtay ka xoog badiyey. Soo
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in laga soo celinayo lacagihii lagula heshiiyey shirkadihii basaska ee waajibkooda gudan waayay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka daba tagtay shirkadii basaska ee heshiiska ay ku galeen ay u adeegayeen xujayda, balse gudan waayay waajibaadkooda. Mukhtaar Robow ayaa tilmaamay in lacagaha laga soo celiyey qaybo ka mid ah basaska fulin waayay heshiiska lala galay ayna ku jirto gacan amni ah, isagoona xujayda ugu cudur daaray dhibaatooyinka ay la kulmeen oo isla xisaabtan loogu daba tagay. Madaxda dowladda ayuu sheegay wasiirka Awqaafta Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inay ka warqabaan arrintan uuna ku wargeliyey. Qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynayay xujayda iyo wasiirka ayaa dhammaantood halkaas ka wada hadlay.
Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhiba wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaasoo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey taas. Marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Waxaana og Dhammaan madaxda qaranka lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa ee sida la sheegayna gacan aamin ah ayay ku jirtaa.
Kadib munaasabadii xiritaanka mawsinka xajka ee ka dhacday magaaladan barakaysan ee Maka Almukarama, ayna ka qayb galeen wasiirka awqaafta arrimaha diinta, agaasimaha guud, madaxda xafiiska arrimaha xajka, mas-uuliyiinta qunsuliyadda guud ee Jidda, shirkadihii kala duwanaa ee adeegyadii xajka, ayaa Xaaji Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha xamlooyinka waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga cudur daartay caqabadihii dhanka basaska ee qabsaday xujayda, isagoo xusay in lacagihii dib looga soo celiyey shirkadihii gudan waayay waajibaadkooda.
Waxaa dhacday in meeshaas xoogaa xajiydii qaar ka mida daah ku yimid, taasoo ay keentay shirkado aan weligiinba la macaamilaynay haddaanu shirkadaha Soomaaliyeed nahay oon basas ka kiraysanay inay waqtigii shaqada loogu talagalay basaska imaa waayaan. Taasina waxay dhalisay in meeshaas oo daah ka yimaado. Dhammaan dadka Soomaaliya ee xujaydiiba waxaan ka raali gelinaynaa daahaas. Intaas ka bacdi, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan xujaydii Soomaaliyeed lacagtii shirkadahaasu qaadeen la soo celiyo. Waxa alxamdulilaahiya.
Xujay 11,500 ama 11,650 bicthada marka lagu daro oo meel keliya wada degan. Runtii aragtidii wasiirka ay ahayd, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Wanaagga laga dhaxlay iyo runtii waxyaabo fara badan oo iijaabi oo idinkuba wada aragteen, bicthaduna ay dhex degan tahay. Runtii wasiirku wuxuu amar nagu siiyey 11,500. Maalintii uu magacaabay, waxaan doonayaa buuri 11,500 oo xaaji oo meel wada degan oo bicthadooduna ay dhex degantaho, aanay xujada ka dhuumanaynin. Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Waxaan tirada aan hayno hadda inta xujayda lagu qabsaday labada airport 59 ayay gaarayeen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen xujay ay ku soo baxeen waxaan loo yaqaano faraha, oo intooda badan waddanka tarxiil looga tarxiilay muddadii 10-ka sano ahaydna aan dhammaysan. 59-kaas 48 ka mid ah waxay ku guulaysteen howlwadeennada qunsuliyadda inay kasoo badbaadiyaan celitaankii ay qarka u saarnaayeen oo ay xajkoodii ay gutaan. Waxaa la celiyey oo aanan ku guulaysan inaan soo gudbinno waa 11 tiro ah.
Arrimihii sanadihii hore aan ka soo shaqayn jirnay waa igala bedelnaayeen dabiiciyan. Ma garan karo, in badanna wasiirka iyo dad la mida oo u sheegay sababaha ay ugu bedelnaayeen guud ahaan xajkan Soomaaliya, mashruucan sidaa u ballaaran oo fulay. Sababaha xajajka hore ugu bedelnaa markaan daraase aan ku sameeyo, aan soo koobkoobo, xaj dadka ka shaqaynaya saan ay u midaysan yihiin tawajahooda halkaan mar halkaan maaragtay tawajuh ah.
Al-Shabaab ayaa shaaciyay in ay gacanta ku dhigeen in ka badan 60% deegaanada ismaamulka Mandheera ee wadanka Kenya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda maamusha in ka badan 60% ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday barsaabka gobolka. Gudoomiyaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday inay qorto oo ay hubeyso dadka deegaanka si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in kooxda ay si tartiib tartiib ah ugu sii xoogeysanayso gobolka, isla markaana hadda ay maamulaan in ka badan kala bar dhulka gobolka ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab hadda kadib ma ahan koox quus ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyadooda gobolka way sii kordhayaan maalin kasta. Waxaan xaqiijinaynaa in maleeshiyada ay maamusho dhul baaxad leh oo ka mid ah Waqooyi Bari Kenya, ayuu yiri gudoomiyaha. Barsaabka ayaa intaasi ku daray in Shabaabka ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera, wuxuuna sheegay in xalka kaliya ee looga saari karo ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay ula dagaalamaan. Wuxuu ku eedeeyay in amni darrada ka sii dareysa ee gobolka inay sabab u tahay isku xirnaanshaha liita ee hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Wuxuu sheegay in xabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka oo xataa aysan hadli karin.
Gudoomiyaha ayaa u baaqay dowladda inay dib u furto xadadka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay kooxaha Al-Shabaab ay dhaqaale ka ururiyaan dadka ku dhaqan gobolka u dhow xadka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay iskaashi dhinaca ciidamada ah oo ay labadaasi wadan yeeshaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaal lagu xoojinayo isbahaysiga militari ee ay la leeyihiin dalalka Afrika, kadib kulan ay la qaateen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka wadahadaladooda ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka Soomaaliya, iyadoo saldhigyo cusub looma sameyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah guutada Danaba. Mareykanka ayaa taageero muhiim ah u fidin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab oo Mareykanka u tababaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Go'aanka Mareykanka uu ku taageerayo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ololo ugu jirto sii wadista taageeridda caalamiga ah ee ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab. Hase yeeshee, shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin safiirka UK ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Uganda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden ayaa hogaanka ciidamada badda dalkaas u magacaabay Lisa Franchetti oo ah haweeneyda labaad ee gaartay darajada admiral ee markaasi afarta xidig, si ay markaasi u hogaamiso amaba ay hogaan ugu noqoto ciidamada badda ee dalkaasi. Lisa ayaa sidoo kale soo noqotay madaxii hore ee guutada lixaad ee Mareykanka ee ciidamada badda dalkaas ee jooga dalka Kuuriyada Koonfureed. Waxaa intaasi u dheer in ay tahay taliye markaasi taliye ay ka noqotay weerar qaadista. Waxa ay markaasi sugaysaa inay codeyn ka hesho aqalka sanadka Mareykanka. Haddii codeyntaasi ay u suuro gasho, waxa ay Lisa noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee xubin ka noqota kooxda caanka ah ee saraakiisha sare ee ciidamada ee ka kooban taliyayaasha isku dhafka ah. Warka caalamka ayaa intaa ku dhantaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.